Waxaa mid nii sheegay, Jabuuti iminka dalkaygoo kale sirdoon baan leenahay. Sirdoonka Jabuuti maxay ilaaliyaan? Waxay tegaan meelaha lagu barjeeyo, waxay eegaan keebaa mucaarida iyo keebaa muxaafida. Nacam, waxaan uga jeedaa keebaa Ismaaciil ka soo horjeeday iyo xaaskiisa iyo keebaa ka soo horjeedin. Warkan baa la tabiyaa habeenkii, kaa waa loo tagaa, waa la qaataa, waa la xidhaa, ma maxaa waxa u tarin baa la dhahdaa. Waa sirdoonka Jabuuti. Iyo hebel baa maaragtay maanta waddanka ka baxaya iyo inuu ka bixin eeg, iyo kan kalaa sidan yidhi iyo siduu yidhi. Sirdoonka waaba intaaba. Anigu waxaan u joogay qolo Maraykana ayaa soo gelinaysay, Etoobiya ka soo gelinaysay, intay ku soo samaysay wax sida hub qarxaya oo kale Etoobiya kusoo samaysay, iyo xadka Jabuuti la soo martay, way soo galeen. Waa Maraykan, way tijaabinayeen sirdoonka Jabuuti wuxuu hayo, inuu ka warhayo xadkii, inuu ka warhayo. Way soo geliyeen hubkii iyo wixii iyo Land Cruiserkii wuu soo galay Jabuuti. Waa 2014kii, waa 2014kii. Land Cruiserkii wixii isagoo wata hubkii ayuu soo galay Jabuuti. Way soo geliyeen Maraykankii, wayna ka dhex saareen. Waa loo tegay qolada sirdoonka, saa lagu yiri baabuur hub sida ayaa wadankana soo gala, waddanka ka baxan, warma ka haysiin? Markaa bay dhahdeen may, warka ma hayno. Sirdoonadu waxa hub wax wadanka soo galayo xum iyo ka baxaya inay war ka hayaan oo ay la socdaan baheed. Sirdoonada war waxa war loo hayo ma jiro, wax war loo hayo ma jiro. Markaa sirdoonkan la sheegay iyo sirdoonada waa sidaa iyo sirdoonada waa sidan, anugu sirdoon Geesta Africa waxaan u aqaanaa waa sirdoon criminal ah, waa sirdoon tuuga bis caloosha shaqaystaa. Haddaan ka soo gudbo taana, ummadda Geesta Africa, horta Geesta Africa labaa dhammeyn doonta. Kow waa qabyaalad. Qabyaalad sidaa la isku dilayo iyo dhulkan anaalay iyo dhulkan anaalay, se ummadda Geesta Africa isku dilayaan way ku dhammaanayaan. Ta kale waxa ummadda Geesta Africa ee qodobkayga labaad waxaan ta kale waxaa dhammeyn doonta waa gaajo. Geesta Africa gaajaa dhammeyn doonta. Gaajadu sanad walba way soo noqotaa Geesta Africa, laakiin kolba iyadoo isbiirinaysa ayay soo noqotaa, iyadoo kolba weynaanaysa. Abaar waxaa la idhahdo, abaartu kolba way sii weynaanaysaa. Ma arkaysid madaxweyne ka fikiraya war abaar weyn baa nagu soo socotee, sideen uga hortegnaa? Ma arkaysid. Sanad walbana waan aragnaayo, intaasoo kun ayay gaajo ku dishaa oo weliba reer baadiyaah ilaa magaaladay taabataa. Abaar sideen uga badbaadi lahayn, sideen abaartan maaragtay aan iskaga badbaadin lahayn ma jirto. Mid kaste wuxuu ka fikarayaa un power iyo lacagana la caawiyon buu leeyahay, caqli lama imanayo. Laakiin Geesta Africa haddaan noolayo, haddaan dhinto, labaa dhammayn, waa gaajo iyo qabyaalad. Si isku dilayaan bay dhammaanayaan. Mar walba waxaa laga fikiraa sideen gaajada uga bixi lahayn, sideen kaa xaggaa ka imanaya xaggan imanaya sideen wax u gaadhsiin lahayn, sideen waddo ugu sameyn lahayn siduu xaggan u iman. Hadday tahay meel shaqaa inuu xaggaa ka shaqaysto, meel waxbarashaa inuu xaggaa wax ka barto, meel maaragtay dan u ha inuu xaggaa dantiisa ku helo, meeshaas siday abaaru iman inuu geeda ka beero. Laakiin iska daa waxaa la sameeyee geeda la beero iska daayo, naf dhan baa la qaadayaa, la dilayaa. Qof kastoo xabad geeda hadduu beeri lahaa maanta, amba zaytuun ahaadee amba ka zaytuunka saliidda laga sameeya ahaadee, mid kastaba hadduu meeshuu degan yahay ka beeri lahaa, wuxuun buu tari lahaa. Geed la beera iska daayee, naf dhan baa la dilayaa maalin walba. Geesta Africa la isbaabiinaya. Waxaa la isku dilaya waa maxay? Waa qabyaalad iyo dhul. Gaajana dhinac bay ka leenaysaa. Laakiin madaxweynayaasha Geesta Africa maamula, inta daaduweynaha laga yaqaano, Intuu fadhiisteen ay isku yimaadeen odhanaya, war dadkeena gaajaa laysee, war maxaan samaynaa? War dadkeena dhul bay isku dilayaane, maxaan kaga hortagnaa? Ma jirto. Waa la isdilayaa. Waa naga arkayana mar walba adduweynaha hadhuur la baryaa, saliid adduweynaha la weydiiyaa. Balaag Etoobiya jaarkeenna waa dhul barwaaqaa, saliiddii baa ku qaali noqotay, saliid ma helaa marmar. Ma odhanayaan Etoobiya, war dhulkeenna barwaaqada zaytuun aan ka beerno, olive aan ka beerno, intaa kun oo milyan oo geedo olive aan beerno, kolley in baa dhiman, inna way noolaan, way bixi doonaan 10-ka sanee dambe. Hee, saliid uma baanin, olivekaa baan ka samaysanaa saliid odhanayaan ma jiro. Etoobiya maxaa laisku dilayaa? Dhinaca Oromiya iyo Soomaali baa is haysata, dhinac Xabashi iyo Eritrea baa haysata, dhinac Eritrea iyo ninba ninkiis u dhow yahay ee territoire la leeyahay bal yaa laisku haysta, laisku dilayaa. Ninba ninkuu u dhow yahay uu jaar leeyahay ayuu leeyahay dhulkan anaale ka durug, kan kale anaale ka durug, yaa dam maalin walba laisku leena, laisku dilayaa. Laakiin lagama fikirayo war waxaana haysataa saliid la-aan, war famine gaajaa soo socon doontaa la leeyahay, war maxaan beeri karnaa, imse qof, imse kun baan qof aan badbaadin karnaa, imsaa dhimanaysa lama odhanayo. Baarlamaanka Etoobiya maalin walba waxaa laisku haystaa waa maxay? Waa dhul iga durug iyo dhulkan anaale iyo dhul ninba nin ku dhow yuu haystaa Itoobiyana laisku dilaya, dem laiska siinaya. Bal Africa u fiirsada, 30 sano hortii akhdar bay ahayd geesta Africa, yar akhdar bay iskado iska fiicneed. Maanta maalin walba waxay soo noqonaysaa huruud bay soo noqonaysaa dhulkii akhdarka ahaa. Maxaa huruud ka dhigaya? Waa geedo la beerin, geedo ma jiro. Thomas Sankara Burkina Faso markuu haysanayay 3 sano iyo barh buu ayuu ku dhintay oo la dilay. Sanadii labaad, sanadii ugu horreysay markuu hayay, sanadii labaad markuu soo gelayay, wuxuu arkay dhul wada maaragtay desert oo waxba jirin ilaa Cote d'Ivoire galaysa, geeda meedhan buu ka wada dhigay. Wuxuu yidhi qof kasta geed ha beero, anigana geedad baan beerayaa. Waa la wada beeray, dhulkii akhdar buu noqday. Faransiiska satellite ku eegay, dhulkii wuxuu noqday wada akhdar. Tareen buu ya Cote d'Ivoire wuxuu yidhi baaburadu dariiq ma haysana, tareen baan samaysana. Tareen gacantiisu uu la sameeyey, dadku la sameeyey, Thomas Sankara uu la dhisiyey tareen Cote d'Ivoire ilaa imanaya maaragtay waddankiisa Burkina Faso buu sameeyey. Waa Thomas Sankara. Tareenkii wuu socday xagga tareenkaaba cuntadooda uu soo marayay iyo waxay u baahnaayeen buu soo marayay. Wuxuu yidhi cuntaadeed ma rabna, annagaa beerana fasuuliyadda iyo wax kasta, shumbarada iyo wax kasta annagaa beeranana. Uu kaga dhawaajiyo, uu beeray. Xaafad walba wuxuu gaarsiiyey autosuffisant wax la dhahdo, inuu hadda Burkina Faso waxba u baahnayn ee wax kasta haysato. Dhulkii sanadii labaad iyo 2 sano bar isagoo dhulkii la eegay wada akhdar bay noqdeen. Faransiisku u fikaro, wuxuu yidhi ninkan hadduu sidan ku socdo Africa oo dhan buu maaragtay aqliga u furayaaye, maxaan sameynaa? Ninka ugu dhow baa lagu daray, Blaise Compaoré saaxiibkii baa dilay. Waxa weeyaan Thomas Sankara muu hayn malaa'ig. Thomas Sankara waxaa nin aqligiisu iyo niyaddiisu siisay waddankaaga horumari, ummadaadana isku keen buu ahaa. Uu ka dhigay dhulkii vert, akhdar buu ka wada dhigay dhulkii maaragtay desert ahaa. 2 sano gudihiisa akhdar bay noqdeen, qurux bay noqdeen. Sidii dhulku markuu akhdar noqdana wax kastaa beeran karaysaa, tamaad baa beeran karaysaa, basal baa beeran karaysaa, tuwa beeran karaysaa. Baarlamaanka Thomas Sankara markuu soo fadhiisinaya waxaa laga hadli jiray sanada biljooga soo socota maan biiranaa mise waan yaraynaa lacagta intaa laag baan haysanaa, hadhuurka dadka maan u biiranaa mise waan ka yaranaa? Hadhuurka Maraykanka iska joojiyey, kii adduunka wixii ugu imanaya dhow iska joojiyey, paske uma baahnayn, isagaa beerinayay. Autosuffisant wax la dhaa waddanka gaarsiiyey, biyuu soo saartay, kooraan buu samaysanayay. Markii dambe Ruushka wuxuu u doontay telmo uu ninkaa waddankiisa dhargiyey wax la idhaahdo buu u doontay, wax kale umuu doono, wax la idhaahdo technology buu Ruushka u doontay. Technology bas, inuu satellite isagu samaysto, telefoon iyo tileegina xagga laga daawado bas. Telmo waddankiisa uga meel gaarsiiyey.
Waxaa la yidhi ninkan Africa oo dhan buu wax fahamsiin, waa la dilay. Walaalkii, saaxiibkii rumaad baa diray, walaalkii ku tilmaami jiray Blaise Compaoré. Waxa weeyaan annaga Geesta Africa maxaa noo diiday inaa meel walba dadkan guurguuraya intaa la dhahdo waraaguurina, wadadii waa taas, iskoolkii waa kaas, dhakhtarkii waa kaas, meeshii dadka laisku xidhayay waa kaas, meeshii kasta waa kaas, dhulkii waa kaas, waxaa doontid beerta, qalabkii dadka loo geeyo ee dadkii la baro sida wax loo hadday garanayna la baro sida wax loo beero. Sida Geesta Africa baadiyahooga xitaa waxaa la baray contraband, waa ari iyo geel iyo lo yar oo qalalay iyo contraband. Waa xaaraan contrabandku, waxaad cashuura ka bixina cunaysid waa xaaraan, waa xaaraan weeyaan. Maxaa kuu diiday? Maxaa u diiday baan ujeedaa, iska daa dadkan, maxaa u diiday dadkan maaragtay maanta Geesta Africa maamula inay idhaahdaan war qalabkaa baan u baahannahay dadkan inay soo gurgurin, war iskoolkooga xaggaa uga dhiga, wadadooda xaggaa uga dhiga, waxbarashadooda xaggaa uga dhiga, waxay doonayaan bank xaggaa uga fura, waxay doonayaan internetka xagga u geeya, kooraanka, wax walbaba shirkada geeya, xaggaana beero u sameeyaan inay guurin xagga dhul a noqoto. Parce markii dadkii guuraan mar walba meeshaas waxay noqonaysaa meel qalalsan, xitaa geedkii yaallay baa dhimanaya. Haddana dadkii way guurayaan, dadkii waxay isku imanayaan caasimad baa lasku imanayaa. Caasimadda intaa kunoo qof ma qaadi karayso. Maxay uga fikeri waayeen sidii Thomas Sankara dadkan war xaggaa geed maa laga beeri karayaa zaytuun? Maanta haddaa la beero par exemple 8000 oo zaytuuna, 8000 kun baa dhimanay oo bixi waaye, laakiin inta kale way soo baxayaan, 7000 baa soo bixi, wuxuun bay tar doon, saliid un bay samayn doonaan. Haddana sanada kale intan baxay maahane in kale haddana samee, inbaa dhimani, inbaa noolaani zaytuunkaas. Qof kasta wuxuu isku eegaa, madaxweynayaashu waxay isku eegaan waa dhibaatadan jirta, gaajadan iyo kooraan la-aanta iyo biyo la-aanta iyo maaragtay lacag la-aantan see uga baxnaa? Maxaa keenay inaan lacag la-aan noqono? Waa inaan laga fadhiistaa oo la soo saaraa waxaa ay keentay, la baabi'iyaa. Maxaa keenay inaan annagu aan hadhuudh soo saarano, geeda soo saarano, geedihii wixii baxayay maxaa diiday? Wax kasta waa la samaysan karaa. Waxa weeyaan qofkan dadkan wadanadooda samaystay ee nool, adiga ma iyagu ma si kale u dhasheen iyagu? Waa maya. Sagaalkaa ku dhalatay unbay ku dhasheen, aqligaa leedin bay leeyihiin, wadnagaa leedin bay leeyihiin, sidaadun bay maaragtay cunto cunaan, sidaadun bay maaragtay u xaaraan, sidaadun bay u kaadiyaan, sidaadun bay u seexdaan, sidaadun bay u daalaan, laakiin daacadnimo iyo fikir iyo aqli bay la yimaadeen.